Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada koorsadeenii graphic designka, taasoo aan ku baranaynay softwareka Adobe Photoshop. Cashirkan maanta waxaan ku baran doonaa sida loo diyaariyo billboard ama boorarka loogu talagalay meelaha meheradaha, sida maqaayadaha, meelaha kale oo ganacsiyada. Si aan u sameyno, marka hore waxaan diyaarsanaynaa cabirka boorka aan rabno inaan design gareyno. Waxaan isticmaalaynaa centimeter maadaama aan rabno boor weyn oo lasoo daabacayo inaan sameyno. Waxaa ku dhufanaysaa qeybtan centimeter, kadibna meesha widthka waxaa ka dooranaysaa 200, 200 oo centimeter. Marka waxay lamid tahay waa 2 mitir. Qeybta heightkana 100 centimeter aan ka dhigaynaa. Ayadana macnaheedu waxay tahay dhererka ama heightka wuxuu noqonayaa jooga 100 centimeter oo lamid ah 1 mitir. Resolutionka waxaan ka dhiganaynaa 300 maadaama aan rabno boorka in la daabaco. Qaybtan color modekana waxaa ka dooranaysaa CMYK. Marka aad social media u rabto RGB aa la isticmaala, laakiin marka aad rabto inaad daabacdo waxaa ka dhigaysaa CMYK. Kadibna waxaa dooranaynaa create. Intaa markii aan sameyno, marka hore waxaan sameysanaynaa ciwaanka. Waxaan u sameynaynaa ganacsi la yiraahdo Bella Coffee. Farta aan isticmaalayna waxaan isticmaalaynaa Montserrat. Waxaan ka dhigaynaa stylekeeda black, kadibna waxaan qoraynaa Bella Coffee. Sizeka fartaan weyneynayaa. Okay, xogaa computerka buuxa, marka resolutionka iska soo yareyneynaa. Hadhow ayaan resolutionka dib ka badsan karnaa. 72diisa nooga dhig. Okay dheh. Okay, haddaan marka qoraalkeena qoranaynaa. Okay, intaa markii aan sameyno, marka waxaan soo dhiganaynaa shapekan hoos, qoraalka hoostiisa shapekan soo dhiganaynaa. Kadibna waxaan ku dul qoraynaa qoraal. Fartaan isticmaalayna waxaan ka dhiganaynaa, waxaan qoraynaa marka "Good morning starts with coffee." Okay, qoraalkan oo dhan si centerka noogu imaado, move toolkan soo qaadanaynaa, kadibna asagoo dhan noo highlight garay, kadibna waxaad doorataa center. Waxay noogu aadayaan centerka. Okay, shape yaroo rectangle noo soo qaad, kadibna geeskaas noo dhig sidaan oo kale. Kadibna move toolka soo qaado, saas u wareeji, geeskaas dhig. Marka shapekaas xoogaa sharaxaad bis aan u isticmaalaynaa, wax kale ma ahan. Okay, intaa marka aan sameyno, waxaan sameysanaynaa marka sawirada meesha aan soo gasho lahayn. Waxaa soo qaadaysaa ellipse tool. Okay, kadibna meeshaan aan ku sawireynaa. Qaybta fillka waa ka xirayaa, qaybta strokegana waxaa ka dhigayaa buluug, sizekana xoogaa aan weyneeyo, ilaa waxaan geynayaa 50 oo kale. Okay, 50 aan geynayaa. Intaa marka aan sameyno, waxaan rabnaa marka shapekan inaan kala jarno oo aan ka dhigano qaab noocan oo kaleetooda inaan ka dhiganaa rabnaa. Si aan u kala jarno marka waxaan sameynaynaa right click dheh, kadib waxaa doorataa rasterize layer. Dhexdaana ka kala jaraynaa. Si aan dhexda u kala jarno, waxaan ku calaamadeysanaynaa calaamadan Rulerka. Kadibna waxaa soo qaadataa selection toolkaas, halaha kore highlight garay, kadibna waxaa ku dhahdaa right click, layer via cut. Intaa markaa sameysid, qaybta hore ayaan soo sikinaynaa anagoo isticmaaleyno move falaaraha, shift iyo falaarta haddii aad isla taabato dhaqsiyo dhaqaaqaya. Si marka aan ugu aadino kan aan iska bixin hal mar, kor aan ku celinayaa, waana soo dhaweysanaa. Okay, waxaan si fiican isugu aadinayaa marka labada shape. Sidaa ujeeda marka hadduu isku aadan yahay, gadaal aan u celiyo. Hal mar aan isla highlight gareynaa labadooda, kadibna waxaan leeyahay Control J, laba xaba iiga sameey, kadibna hore iigu sik sida hadda oo kale. Isagana sidaas oo kale waa isa saarayaa. Okay, marka saas isku qabsado dhammaantiis ii highlight garay. Okay, magacyadan ka bedelanaya marka midka ugu horeeyo laba mar click click si kow iigu qor. Midka labaadna laba iigu qor, kan saddexaadna saddex, kan ugu dambeeya oo afraadna waxaan ku qoranaynaa afar. Intaas markii aan sameyno, kan waxyar hoos usoo dhigso isku qabsado, dhinacaana waxyar u siki, kanna sidoo kale hoos usoo dhig, isagana waxyar hore u siki. Okay, hadda si fiican ay isku haystaan. Waxaa soo qaadanaysaa mar labaad ellipse tool, isagana waa sawiraysaa shift adoo hayo. Kadib dhexdan kusoo aadi, waxyar weyney. Intaa markaa sameysid, waxaa u sameysaa stroke u sameey, stroke oo buluug ah u sameeya, isagana waa koobiyeyneynaa marka Control J d ama Alt qaba ee jiid. Okay, intaa markaa sameysa marka mid kasto waxaan soo gelinaynaa sawir. Midkaan ugu horeeyo ayaan dooranayaa, kadibna waxaan tegaa meesha sawirada ay ii yaalaan, qaybta downloadska. Sawirkaan iisoo qaad, kusoo daa, yarey xoogaa. Kadibna right click ku dheh, waxaad doorataa create clipping mask. Xagga usiki marka dhexda ku aadi. Haddana midka kale imaad, sidaas oo kaleeto sawir soo qaado, isagana kusii daa, xogoo yarey asna. Right click dheh, create clipping mask dheh, isagana dhexda ku aadi. Okay, midka saddexaad sidaas oo kale yeel asna. Right click dheh, create clipping mask. Okay, midka ugu dambeeya isagana aan soo gelino sawir. Okay, marka qaybta hoose ayaa waxaan soo dhigaynaa shay baan soo dhigaynaa oo ay ku qoran yihiin contactska.
Okay, waa tahay. Marka qaybtan hoose ee shapekan labada dhinaca waxaan ka dhigaynaa khafiif. Laba mar click click sii. Kadibna waxaad tagtaa qaybta gradientiga, horaa usii diyaariyey si aad uga dhigto. Qaybtan waxaa ka dhigaysaa caddaan, qaybtanna caddaan. Waxyarna waa kasoo sikinaysaa dhinacyada.